Waxaan filaa idinkuma cusbo banaanbaxan Cabdiraxmaan Shakuur iyo mucaaradkii mikrofoonka u wato, dal xaraasha doonimeyn, idinkuma cusbo. Laakiin weli ma aragteen isla banaanbaxaas gudihiisa halka dal xaraasha doonimeyn la leeyahay dal xuuraya marlabaad noo soo noqo? Waak mid baa TikTok ku arkay, wiil dhalinyaro, wuxuu yidhi waa wareer, yidhi Muqdisho yidhi. Ani wuxuu yidhi banaanbax waxaan u haystayba hal mid bes inuu yahay ee mucaaradka yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ku banaanbaxayno. Wuxuu yidhi koox tiro badan yaan soo dabagaluu yidhi. Waxaan leehu yidhi dal xaraashe dooni meeno. Waan yaabuu yidhi, ma adaa qaldan show dadka waxayba ku hayaanba dal xureeyaba ku hayaanba dadkaane ay isla dhegaysana waa kuwanaa.
Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye! Kuwana qarribaayo ee isbaarada wadaan ee dagaalka nagu wadaan ha dhacaano.
Midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mikrofoonka watay oo meel kasta ka muuqday markii la banaanbaxayay, ninka ugu horrey mucaaradka muuqda oo mikrofoon watuu ahaa. Kuwa qaarna waa la socdeen, kuwa qaarna meelo kale ka banaanbaxeen. Waxaa u jawaabtay maamadan, maamadan yaa u jawaabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal maamadan aan wada dhegaysano.
Ee maanta carruurahooda intay dibadaha geesteen u taagan inay waddanka arqaladeeyaan ee caasimadda ay qabuurihii ku soo celiyaan, waxaan asmacayna maaha, waxaan yeelayna maaha. Reer dadka Banaadir deganow, kala barta nacabkiina iyo xaasidkiina, kala barta. Bal ninka dadka ugu dheer ee xildhibaan qaran ah ee maanta soo istaagay luuqluuq inuu ilmo yaryar intuu ku soo kaxeeyo soo dhirir badan sida geelka camal u dhex socdo, waa cibaaro adduunyo, cibaaro adduunyo waaye. Bar madoobaa kugu taal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aqoon nin lahaa tahay, nin xildhibaan qaran ahaa tahay, nin wasiir soo maraa tahay, nin aan u xilhayna ahayn, laakiin maanta waxaa wado maraa kaaga dhacday, marada dhulkay kaa taallaa. Balka waran, war ani haddaa xil waayo cadkaanow ku cun ama ku ciiday, war loortiskaan ka haynaa maanta oo dowlad iyo kala dambayn iyo sharci ay jirto.
Cabdiraxmaan Shakuur ay ku jeedaa, waxay leedahay ya Cabdiraxmaan Shakuur iyo baaq u diraysaa. Waayahay akhyaare, horta muuqaalo horena waa idinla soo wadaagay, dad badan muuqaaladan waa aragteen, adinkana waxaa laga yaabaa inaa in badan aragteen mucaaradka ayagoo hadlaya se u banaan baxeen hadaladooda. Waayahay, hadda bal dadka Xasan Sheekh Maxamuud halka dal xaraasha lagu hayo dal xuure laleeyahay si u hadlayeen iyo xaaladda ay ku taageereen iyo sababta ku taageereen Xasan Sheekh Maxamuud, ayagana bal aan dhegaysano wax yar insha Allah. Bismillah, hadallada aan dhegaysana dadkii banaanbaxay oo dal xureey ku banaanbaxay, ma dal xaraashiya, dal xureey ku banaanbaxayn, ayagana aan dhegaysano waxay ku taageereen iyo waxay dareemayaan iyo amnigay dareemayaan.
Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye! Kuwana qarribaayo ee isbaarada wadaan ee dagaalka nagu wadaan ha dhacaano. Kuwa laga socolaaya ha dhacaano. Kuwa magaalada qarribaaya ha dhacaano. Banaanbaxay sheegayaan, afar qofood xataa keesama karaan.
Xasan annagaa ka sukayno, shacabka Soomaaliyeedaa ka sukeeyo, siiba haweenkaa ka sukeeyo, wiilashaynana ma gelaayaan dagaal.
Marka odayaasha ahee madasha baagamuudada jasiire eh warkooda ma rabno, nabadaan haysannaa. War hadday dad unaxaayaan, war hadday dad unaxaayaan, war afarti tuulo Ceelbuur nimanka ugu tundheer meesha ay ka soo jeedaan maxay wax uga qaban waayeen? Hal biri wadaadka annaga loo xiga Shiikh Shariif asagoo ka hadlaaya ma arag. Muxuu u xuray waaye Ceelbaraf? Muxuu u xuray waaye Mayrtuugo? Muxuu u xuray waaye Biyocadde? War adiga maxaa dhacay? Muqdishoo nabada, Muqdishoo nabada ma rabno. Ceelbuur Xasan Cali Khayrow, adoo Cali Dheere walaalkaa wax ka sheegaysa ma arag hal biri. War Cali Dheere maa iska qabatid? Maxaad ba dadkaa nabada bannaan?
Abuu Boorsa ha baxyo, waddanka u yimid oo ka yimid ha aadiyo, ceerti ha doonto, annaga ceer ma qaadano, waddankayna bacrimin weeye.
Maamadaas waxay ku dhaga hadlaysaa Cabdiraxmaan Shakuur ay leedahay waa warar ku jiray baraha bulshada, waana ogtihiin ilmaada UK kuu joogaan, waxa weeye sidoo kale Yuruba ilmaada kuu joogaan, Xasan Cali Khayrow, sidoo kale Afrikadan iyo Turkiya geysata ilmaada, ma garanaysa Sheekh Shariifow. Yacni dadka mucaaradkay ku dhega hadlaysaa. Marka dadka shacabkii oo dal xuree taageerayay ayagana waa dhegaysanay. Wiilkii ilaa hadda ku qosla wuxuu yidhi banaanbixi Muqdisho waan ku wareeruu yidhi, meelaa raacan garan waay, keligiisna ma ahayn. Marka Banaanbaxa dhinacyo kasta waa laga soo banaanbaxay. Nin wax taageerayana taageernimadiisa uu kusoo banaanbaxa, Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay. Nin alla ninka kasoo horjeeda mucaaradka la jirin way soo banaanbaxeen. Adigaan i daawana markaa, ma dadkaan raacsanta mase dadkan? Maxay kula tahay fikirkaada? Comment inooga soo wadaag. Assalaamu calaykum.